Waxa uu ku bilaabanayaa filimka gabar 16 jir ah, taas lagu magacaabo Shuan Momo. Waxayna jeclay shisheeyaha iyo malawaalka, waxayna la nooshahay hooyadeeda iyo aabaheeda iyo walaalkeeda Yujen. Momo waa ay soo baxday iyadoo u timid saaxiibteeda Jingjing. Jingjing waxay isku dayeysaa inay saaxiibteeda dhiirigeliso, maxaa yeelay Momo waa ay murugsaneed. Kadibna subaxii Momo iyadoo jiifta waxaa kicinaysa hooyadeeda, waxayna daminaysaa alaarmiga taleefanka gacanta, iyadoo markaas ku tiray gabadheeda: "Macalinkaada ayaa in badan isoo wacay, waa inaad baxdaa oo aadaada iskuulka." Laakiin waxay ahayd mid hurdo jecel, waxayna ku laabatay hurdadii. Waxaana markaasi ku qaylinaya hooyadeeda iyo aabaheeda. Sidoo kalena walaalkeedii waa uu diyaarinaya, isagoo doonaya inuu aado dugsiga. Laakiinse markiiba Momo degdeg ayay kusoo labistay, iyadoo markaasi daahday, waxayna markaasi diiday inay quraacato. Hooyadeedii ayaa markaas waxay siinaysaa xoogaa cunto si usii cunto. Iyadoo markaan iskuulkeedii usii socotay, gabar ka mid ah ardayda ayaa bilowday inay ka dafto buuggeedii, waxayna bilowday inay ku jaajeesto oo inuu caga jugleyso. Laakiin Momo ayaa ka codsatay inay buuggeedii usoo celiyaan. Laakiin gabdhihii waxaa ka mid ahayd gabar lagu magacaabo Lifangi, waxayna markaas ku tiri: "Saqiir ayaad batee, maxaad ka fahmaysaa buuggan?" Waxayna markaas ku daadiyeen caanihii iyada ay wadato oyna cabaysay. Sidoo kalena waxay bilaabeen inay ku maadsadaan oo ay ku wada quslaan. Waxayna markaas ka dafeen boorsada, iyagoo bilaabeen inay dhammaan alaabteedii ka daadiyaan. Waxayna midaanahay daandaansi aanan caadi ahayn. Aana ku xasay daawada inoo socodsiy muuqaalka oon laagaray, muhiim ay noo tahay. Haddii aad nagu cusubtana, nagu soo biir. Sababta ay gabdhahan sidaan ugu geliyeen ayaa ahayd in iyada jeceshahay wiilka dugsiga ugu caansan, kaasoo lagu magacaabo Yi Highland. Waxayna markaas ku yidhahdeen: "Adigoo sidaan u doqona miyaa jeclaan kara wiilkaasi?" Wayna ka dhaqaajiyeen iyagoo halkaas ugu tagay. Kadibna Momo iyadoo oynaysa ayaa markaana waxay iska aruursanaysa alaabteedii. Intay buwaagteeda aruursanaysa, waxaa waddada soo maray Yi Highland isagii asxaabtiisa, laakiin waxuu ku socday baasha taraaraxda, waanu iscelin waayay isagoo markaas soo taraaraxay. Momona waxay aadaysaa dhulka, laakiin waxaa qabanaya Highland, wuxuuna bilaabay inuu markaas ku qaylay gabdhii Momo ahayd. Laakiin asxaabtii Highland ayaa markaana gacanta u taagay, iyagoo markaas gabdhii soo istaajiyey. Waxayna markaas ku yidhahdeen: "Ma ku caawinaa?" Laakiin iyada ayaa midaasi diiday. Wiilashiina halkaas way kasoo tageen. Intaas kadib iyadii waxay kasoo daaday galaaska. Markay galaaska soo galay rabtayna, waxaa qabatay macalimada, iyadoo markaas ku tiri: "Intaan oolan xageed ku maqneed? Maxaa dhacay? Maxaadna ka haysay bannaanka?" Momona waa ay garan waysay wixii ay samayn lahayd. Kadibna markaan waxaa lagu qasbay inay la soo baxdo homeworkii loo diray. Waxayna markaana soo bixinaysa buwaagtay gabdhii ka darbeynayeen. Macalimada ayaa markaana ku xanaaqday, iyadoo usoo dirtay bannaanka. Intaas kadib ardaydii waxay usoo baxeen bannaanka, iyagoo markaas break loo soo deeyey. Laakiin dhammaan gabdhihii waa ay ku wada quslayeen, maadaama iyaga ka dambeeyeen in iyada soo dahdo. Markaana wiilasha iskuulka ayaa bilaabeen dhexdooda dheelaan basketballka. Dhammaan gabdhahana waa ay faraxsan, iyagoo markaas taageeraya Highland. Sidoo kalena Momo waxay ku mashquulsanayd Yi Highland oo ciyaaraya kubadda koleyga, iyadoo markaas sawir ka qaadaysay. Intaas kadib waxaa soo dhammaantay ciyaartii, waxayna markaan kusoo laabteen galaaska. Macalimadda ayaa markaan casharkeedii bixisay. Intaas kadibna waxay kasoo dhammaadeen iskuulka, iyadoo markaas timid gurigeeda. Waxayna bilaabeen iyadii familkeeda inay markaan casheeyaan. Familkeedana aad bay u faraxsanaayeen, maxaa yeelay ganacsigooda waxa waa mid u socda si habsami leh, waxayna kasoo xareeyeen faa'iido badan. Kadib maadaama hooyadeeda aabaheeda ay faa'iido badan heleen, waxay markaan carruurteedii ku leeyihiin: "Waa inaad wax naga codsataan." Momo walaalkeeda waxa uu codsanaya in kombyuutar loo gado, halka Momo iyadan ay codsatay in iyada ka mid noqoto ardada ugu sarreysa iskuulka. Laakiin waalidiinteeda hadalkeeda ayay qaateen, iyagoo markaasi go'aansaday inay dhammaan qarash gareeyaan Momo. Laakiin walaalkeeda ayaa midaas aada ugu xanaaqay. Momo iyadoo arrinkaas ka xanaaqday waxay soo aaday dhankii walaalkeeda, laakiin walaalkeeda ayaa kala tuuray isagoo dabagediyey. Momo waa ay soo carartay, iyadoo markaas kusoo laabatay qolkeeda. Kadibna waxay bilowday inay buuggeedii la soo baxdo una fiirsato wixii malawaal ka ahaa. Sidoo kalena internetka ay waxay ka raadisay sheeko, waxaana bilowday inay markaa sheekadii akhriso. Laakiin sidoo kale sheekadana waxay ahayd mid malawaal ah. Intaas kadib maalintii xigta waa ay soo baxday, iyadoo timid goobtii farsamada ee dugsiga. Laakiin goobtana farsamada waxay ahayd adeecad, taasoo wararka laga sii dayn jiray. Waxaana maanta ku qornaa iyadii saaxiibteeda. Momona waxay doonaysa inay ka sheekayso malawaalkii shisheeyaha. Waxayna markaasi bilowday inay akhriso malawaalkii, maadaama ay xaafadda kusoo diyaarsatay. Waxayna markaasi sheegaysa in shisheeyaha uu leeyahay awood aanan caadi ahayn, sidaas daraaddeed waxa hubaala inuu cod kasta burburin doono. Markay khudbadaas idaacadda ka dayeen, waxay bilaabeen inay hees u shidaan, iyagoo markaasi shiday hees uu qof kasta jeclaysan karo. Gabdhihiina waxay bilaabeen inay markaas ka sheekeeyaan dareenka Momo. Maalintii xigtay Momo iyo saaxiibteeda Jinjing iyo arday kaleba waa ay soo baxeen, iyagoo markaas yimid badda si halkaana dalxiis ugu qaataan. Markaana Jinjing ayaa gacanta soo qabatay saaxiibteedii Momo, iyagoo markaas soo galay gunta badda. Markaana saaxiibteedii waa ay ka tagtay, iyadoo markaas ku dirto gunta badda. Waxayna markaas arkaysaa shay iftiimaya oo yaalla gunta badda, waxaana bilowday inay markaas shaygii taawato. Laakiin shaygii markay taabatay, iftiin ayaa bilaabay inuu ku wareegto. Waxayna markaasi bilowday inay xoogaa yar suuxdo. Kadibna waa ay soo kacaysaa iyadoo indhaheeda ay buluug noqdeen. Waxayna midaana caddaynaysaa inay heshay awoodda shisheeyaha. Saaxiibteeda Jinjig ayaa bilowday inay la hadasho, laakiin waxay u muuqataa in Momo ay ka duwan tahay sidii hore.
Waxayna markaas ka fujinaysaa saaxiibteeda iyadoo markaas dareemaysa awooddan aan caadi ahayn. Waxayna markaan ogaan kartaa wax walba oo daafaca caalamka ka dhacaya iyo wax allaala wixii agaarkeedii ka dhacaya. Intaas kadib saaxiibteeda Jinjiga ayaa soo waday, laakiin intii soo socdeenba Maamo ayaa markaasi socday iyadoo ku dhacday dhulka. Isla markiiba saaxiibteeda ayaa qaaday iyadoo markaas u qaaday isbitaalka. Kadibna asxaabteeda waxay bilaabeen in Momo ay cilmi baaris ku sameeyaan, waxayna markaasi geliyeen MRI-ga. Waxaana markaana la ogaaday in jenaraal shisheeyaha oo lagu magacaabo Abuudhuri, kaasoo ka yimid meeraha iska horbas, inuu jirkeeda galay, waxaana markaana xaadir ku yahay meeraha dhulka. Waxaana midaasi keentay shaygii dhalaalayay oo markaas ay gacanta ku qabsatay, taasoo keentay inay marka horeba iyada jecleed shisheeyaha. Intaas kadib Momo waxay kasoo baxaysaa isbitaalka iyadoo markaasi timid dabaqii ugu sarreeya isbitaalka, waxayna bilowday inay markaasi qaadato hawo elektaroonika ah iyadoo markaas ku shaqaysanayay shisheeyihii. Waxaana markaas ka daba yimid dhammaan dhakhaatiirtii, waxayna markaas ku yidhahdeen, "Please soo deg oo meeshaan iska tuurin." Laakiin hadalkooda ayay qaadatay iyadoo markaas meeshaas aan iska tuurin, wayna kasoo degtay. Waxayna markaan arkaysa in dhammaan dhakhaatiirtan ay wada wataan cirbad, iyagoo doonaya inay duraan, waxayna awood u leedahay inay ogaato nooc cirbadda ay doonayaan inay duraan. Waxayna bilowday inay cirbadda iska jeediso, markaasna ay dhakhaatiirta iyaga isduraan. Intaas kadib waxaa halkaas imaanaya maamul isbitaalka, isagoo markaas u sheegay in dhammaan shaqaalahan ay qaldan yihiin. Intaas kadib Momo waa ay suuxday. Markaana waxaan aragnaa Momo oo hurdaysa. Markii cabaar hurdaysa indhaha soo kala qaaday, waxaana la joogtay hooyadeedii. Hooyadeedii ayaa markaana soo toosisay, waxayna bilaawday inay markaana qiyaaso daawo lala daawada iyadoo lagu duray. Waxaana hooyadeedii aabaheed u sheegaysaa, "Maxaa dhacay? Maxaa daawadan igu durteen? Miyaadan ogeyn in daawadan ay ku jirto kiimiko?" Laakiin waalidiinteeda midaas iyaga aqoon maysan u lahayn, wayna la yaabihiin sababtay midaas ku ogaatay. Intaas kadib hooyadeedii waxay markaan u keenaysaa cunto. Gabadheedii waxay bilowday inay cuntadii u cunto si daran, iyadoo markaas cuntadii u cunaysa si aanan caadi ahayn. Intaas kadib waxaa halkaas uga imaanaysa gabadhii Jinjinka ahayd, waxay markaas ku tiri, "Saaxiib, maxaa kugu dhacay? Maxaana kaa qaldan?" Intaas kadib Momo waa ay soo baxaysa iyadoo u imaanaysa saaxiibteeda, waxayna bilowday inay markaan ugu sheekayso wax alaala wix iyadu ku soo dhacay. Laakiin saaxiibteeda midaasi waa ay rumaysan waysay. Momo ayaa markaas ku tiri, "Waxaad ku khasbantahay inaad midaasi rumaysato." Waxayna markaas u sheegaysa inay markaana doonaysa inay aado xerada militariga si markaas ay usoo qaadato tababar. Dhammaan ardadiina waxaa loo kaxeeyey xeradaasi si dhammaantoodii tababar loo soo siiyo. Wayna soo dhaqaajeen iyagoo markaas yimid xeradii, waxayna bilaabeen dhammaan ardadii in markaana daris loo wada xiro si ay markaasi tababarkoodii u gudagalaan. Taliyihiina waxuu bilaabay inuu mid mid sheesh u baro dhammaan ardadii, laakiin Momo waxay ahayd mid ugu dheeraysa, taasoo toganaysa halkii loogu talagalay. Waxaana markaas la yeeriyey natiijada shiishahanadii. Momo ayaa markaana waxay galaysaa kaalintii ugu horreysay, iyadoo markaasi noqotay qofka u horreeya ee wax shiisha. Kadibna waxay sii wateen tababarkoodii. Momo ayaa markaana waxay u tababaranaysaa si aanan caadi ahayn, laakiin tababaraha ayaa midaas aad uula yaabay, maxaa yeelay gabdhahana waxay ahayd mid aad u dhaqsi badan. Intaas kadib waxaan aragnaa Momo taasoo qaadanaysa tababarkii, waxayna dhammaan ka wada horreysay dadkii. Waxayna markaana soo maraysaa nin gaari ku hoos jiray, laakiin ninkii inta iyada uu fiirinayay ayay waxuu iska qaadaya dhagaxyaashii ka celinayeen gaariga, waxaana markaas ku fadhiistay gaarigii. Momo ayaa markaan aragtay iyadoo markaas usoo laabatay, waxayna bilowday inay markaana gaariga kor ugu qaado. Waxaana markaa kasoo baxayaa gaarigii. Waawan u mahad celinayaa gabadhii Momo ahayd. Intaas kadib habeenkii Momo waa ay soo baxday iyadoo markaas bilowday inay la hadasho waalidiinteeda, maadaama ay waqti hore ugu dambeysay. Dhammaan ardaydina waa ay soo dhaqaajeen si ay markaas u cunteeyaan, waxayna markaasi soo wada galeen qolkii cuntada. Dhammaantoodna waxay bilaabeen inay wada cunteeyaan, maadaama ay ahayd waqtigii cuntada. Sidoo kalena Momo gabdhihi ayaa bilaabay inay markaana daadaansadaan, laakiin ma aysan ogeyn inay awoodaan iyada ay leedahay. Waxayna markaasi bilaabeen inay waxyaabo ku turaan iyagoo markaas aflagaadaynayay, laakiin Momo markaan xanaaqeeda afka hore ayuu ahaa, waxaan u dulqaadatay ilaa cabaara. Waxayna bilaawday inay soo xasuusato waxyaabihii hore ee markaas iyada u soo geysteen, waxayna markaas ku tiri, "Maanta waa maalintii aan aarsan lahaa." Intaas kadib gabadhii hogaaminaysa gabdhaha taas lagu magacaabay Lii Vanga ayay bilowday inay markaas kusoo boodo ee markaas teesh afka u geliso oyna ku turto dhulka. Dhammaan ardaydina waa ay daawanayeen iyadoo jiifto dhulka. Waxaana halkaas ku dhammaanaya filimkii maanta. Muuqaalkeena waxa waa mid aad u xiiso badan. Intaan muuqaalka mid ka xiiso badan kulmi doono, sidaas sii nabaadiino.